Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Maxamed Ictiraaf Doon. Waan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo dhanba, mashriq iyo maqrib, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxa weeye, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay baan horta ku mahadinaynaa suldaankii guud, Suldaan Daa-uud, iyo intii ka horreysay iyo intii la socotay iyo intan ka dambeysaba Ilaahay nabadqab ku geeyey Burco. Ilaahay baa looga xamdi noqaa. Insha Allahu bismillaahi kariim, iyagoo caafimaad qaba oo faraxsanna oo niyad fiicanna, insha Allahu bismillaahi kariim, Ilaahay ha ka soo nabad celiyo. Taasi waa intaa. Waxa aan idiin sheegayaa, raaligelin baan horta halkan ka bixinaya. Raaligelin waxa aan siinayaa reerkaa aan tolka nahay ee Jibriil Abokor, jilib kastaba ha ahaadaan. Waxaa halkan aan ka raali gelinayaa ninkaa ina Ciidle, adeeradii iyo walaaladii iyo habaryarihii iyo eedooyinkii iyo aftiyaaladiiba na waan ka raali gelinayaa. Isagase ina Ciidlu isagaa doontay, afka la galay ummad, isagaa afka la galay salaadiin. Aanu shaqo ku lahayn, tala aanu shaqo ku lahayn, arrin aanu shaqo ku lahayn, waa aflagaadahay. Marka intaas oo raaligelinba waxaan reer Gabile u siinayaa oo aan ka siinayaa ninkaa ina Ibraahim Yare inuu adeerka ahay ee Baabul ah. Wixii uu ina Ciidle isaga ku yidhi anu ka jawaabi maayo, kanala hadli maayo, ka daana odhan maayo, isagaa ka galabsaday. Kana wuu hadlay, kana wuu hadlay, laakiin waxa aan ka idinka raali gelinaya waxa laalaa wixii in Cidlaha dhaafsiisan, walaaladii, adeeradii, ilmaadeeradii iyo inta jilib ee Jibriil Abukurba. Aad iyo aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa. Liqa tabarta baab iyona Ciidlana isu daaya, haddii kale nin walba weygiisa ha maro. Waxa kale oon halkan kala hadlayaa ka kalenu adeerka ahay ee Ibraahim Caydiid Khayre la yidhaah ee jooga Australia. Waxaan ku leeyahay, adeer Ibraahimow, i dhegayso oo i dhegayso oo labadaadaa dhagood furo. Miidaamo dhaga male baa layidhi, miidaamo dhaga male. Qofku haddii shaydaan halligayo, Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, shaydaan adiga iyo inta ku raacdaba, nacuudu billaah. Ilaahay xumaan shaqo kuma laha, inamaa bini aadamku yaksab biyaddo, gacantiisuu ku kabsadaa wixii shara. Wax khayra, wax xalaala ayuu isagu xaaraan ku doonaya, Ilaahayna wuu ku siinaya, leanna isagaa doortay. Marka waxa weeye, war adeero, waa taasi, waa tii aan kuugu digay ee u dambaysay, waa markii u dambeeya kugu digayo. Haddaad heega tahay iyo haddaad ina bixiyo guulooda tahay, haddaad waxaad cunaysaa ay xaaraan tahay, haddii aday shaqadeeda maaha, taasi shaqadayda maaha. Haddaba Ilaahay kuumu abuurin inaad xigtadaaduun caydid oo aad dhaqankeeda caydid Oo caaqiladeeda caydid, salaadiinteeda caydid, siyaasigooda caydid, culimmadeeda caydid, caamadeeda caydid, waa halkaad ka soo jeeda un. Marka waxaa weeye, adeer, calooshan Ilaahay baa ballan qaaday, ma dhimanaysid, ogow, ilaa koobka u dambeeya aad cabtid. Wallaan malakulmeed ku imanayn. Haddii xitaa tareen ku jiiro, adoo nool baa lagaa soo saaraya, aada burburtide. Ilaahay kaa kuu abuuray, kuu jeexay baa quudiya. Halkanna nin walba isagaa doorta inuu xaaraan ku rido, inuu xalaal ku rido. Ladeeg waar Ibraahimow, war anugu ku caayi maayo, war waalid baan kuu ahay, oo dhaqan baan kuu ahay, oo oday baan kuu ahay, oo halkii aabbahaa iyo adeeradaa anaa jooga. War ummadda afka ka hayso, war ummadda afka ka hayso, war ummadda afka ka hayso, tolkaa ka hayso, oo salaadiintanna yaanan kugu maqlin. Suldaanka guudna maanta ka dambow, iyo suldaan Ciidagale leeye, caaqil Ciidagale leeye, iyo caaqil ummadda Islaamka leedahay.